Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, 19-ka bisha lixaad sanadka 2025, akheere xilli wanaagsan. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Markaan fiirino dhinacaas iyo Israa'iil, duqayn ayaa maanta ka dhacday. Duqayntaasi waxay ahayd midii ugu xooga badnayd ee 7da maalmood ee dagaalka uu socday lagu qaado gudaha Israa'iil. Dadka dhaawaca Israa'iiliyiinta waxay kor u dhaafayaan 220 qof. Sidoo kale intana guryo badan ayaa halkaasi ku burburay, gaar ahaan magaalooyinka Tel Abiib iyo Xayfa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadda shir jaraa'id qabtay, waxa uuna sheegay inay ku fikirayaan siday xukunka meesha uga tuuri lahaayeen Benjamin Netanyahu. Sidoo kalenta waxa uu yidhi: "Dadweynaha reer Iiraan waxaan ka dalbanaynaa inay arrintaasi nagala shaqeeyaan. Waxaan diyaarinaynaa jawigii iyo xukunka waddankaasi Iiraan oo la wareegi lahaayeen, Khumeynina meesha uga saari lahaayeen." Dhanka kalento, dadka ku guryo beelay ilaa hadda bannaanka taagan oo wax guryo aan haysan Israa'iil gudaheeda waxaa lagu soo warramayaa inay yihiin ilaa 5000 oo qof, kuwaasoo ilaa hadda bannaanka taagan. Netanyahu mar uu ka hadlayay arrinta ku saabsan suuragalnimada in ay dili karaan Khumeyni, waxa uu yidhi: "Cid aan u damaanad qaadayno inay sii noolaanaysa ma jirto. Dhammaan khiyaaraadka oo dhanna waa noo furan yihiin." Dhanka kalento, wararka ka imaanaya dhinaca Israa'iil waxa ay sheegayaan duqaymihii maanta dhacay oo Khamiisa inay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, qaraxyadoodana uu aad u xoog badnaa. Maanta galinkii hore waxaan idiin sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ay ka dalbatay Israa'iiliyiintu inaysan weerarin saldhigga lagu bacriminayo macdanta uraniumka waddankaasi Iiraan, gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Buushahar, kaasoo sheegeen in ay ku sugan yihiin dad Raashiyaana ama khubaro Raashiyaana oo kala shaqaynaya Iiraaniyiintu sidii ay u samaysan lahaayeen hub nukliyeera. Israa'iil waa soo hadashay, waxayna sheegtay inaysan jirin haba yaraatee cid Israa'iili ah ama duulaan dhinaca Israa'iil ka imaaday oo aagaasi beegsaday. Dhinaca kale, jariidadda New York Times ayaa iyadana waxa ay ku warramaysaa oo ay leedahay ciidamadii Israa'iiliyiintu waxa ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba u dhimaan isticmaalka gantaalada ka hortaga oo Israa'iil ay leedahay, sababtoo ah waxaa jira warbixinno ka soo baxay dhinacaasi Maraykanka, Wall Street Journal wargeyska la yidhaahdana uu qoray, taasoo ku saabsan in gantaalada kale ka hortaga ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ama ay haystaan inay ku filan yihiin isticmaalkooda 10 ilaa 12 maalmood, wixii ka dambeeyana ay dhammaan doonaan haddii Maraykanka uusan u keenin ama uusan ka caawinin. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiliyadan ay dhacayaan. Markaana waxaan rabnaa inaan falanqayn gallo. Falanqayntan waxay ku saabsan tahay maxaa keenaya laba shakiga tirada badan ee haysta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kuna saabsan inuu hal go'aan oo dhinaca waddankaasi Iiraana uu qaato, oo ah ama inuu dagaalka galo oo uu shab yidhaahdo, ama in uu wadahadal ku baaqo, ama inuu Israa'iil ugu baaqo in ay dagaalka joojiso. Wax ka badan 7 maalmood madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu qaadan la'yahay go'aan rasmi ah oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Taasi waxay muujinaysaa culayska haysta madaxweynaha. Culayska waxaa uga sii daray iyadoo maanta wadamada Ruushka iyo Jaynahana ay bannaanka iskeeneen. Madaxweynaha waddankaasi Jaynaha maanta si cad ayuu u hadlay, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay tahay in gacanta laga qabto, wadamada waaweyn ama quwadaha waaweynna ay tahay inay Israa'iil la hadlaan halkii ay cadaadis saari lahaayeen Iiraaniyiintu. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ka soo horjeednaa duulaan walba oo Maraykanka uu ka geysanayo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan." Maalinimadii Talaadada ahayd ka soo gudubnay xilliga magaalada Washington, aad ayaa adduunyada waxay u hadal haysay in ay dhici karto in Maraykanka uu ku dhawaaqi doono inuu duulaan military ku qaado dhinacaas iyo Iiraan oo ciidamadiisa halkaasi ay geli doonaan. Hogaamiyaha sare ee ciidanka, islamarkaana ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, waxa uu ku laabtay magaalada Washington, isagoo markaasi si kadisa uga tegay shirki ay lahaayeen wadamada loo yaqaana G7 oo ku kulansanaa waddankaasi Canada. Markiiba waxa uu bilaabay inuu shir degdega oo albaabada ay u xiran yihiin uu la qaato xubnaha amniga qowmiga. Waxaa la islahaa war weyn ayaa soo socda, qadiyadda Bariga Dhexena mar kale inta arrinteed cirka ayay isku sii shareeri doontaa. Maalintaasi wax wara ma soo bixin, adduunyadana waxaa la islahaa war ayaa soo bixi doona. Maalintii ku xigtay mar kalento ayuu wuxuu isugu yeedhay qolka operationka ee Aqalka Cad.
Golihiisa ammaanka, waxa uuna qabtay shir kale. Mar kale waa maalinimadii Arbacada ahayd, waxaa la islahaa waxaa ka soo bixi doona go'aan kaleento oo ku saabsan in Washington ay geli doonto dagaalka ay Israa'iiliyiintu bilaabeen maalinimadii Jimcada ahayd ee aan kasoo gudubnay. Laakiin haddana mar kale Madaxweyne Trump arrintaasi waa ku dhiiran waaye, waana ku dhici waayey. Inkasta oo duqaymaha iyo Israa'iiliyiinta ay samaynayaan ay weli ku dhacayaan goobo badan oo ku yaalla caasimadda waddankaasi Iiraan ee Tahraan, dhanka kalento Trump dalab ayaa loo gudbiyey oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dalab u gudbiyey oo ah dagaalka inuu kusoo biiro. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu diidanaa inay si toosa ugu lug leeyihiin dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, laakiin dhanka kalenta ma uusan qarsanin in ay taageero dhinaca milatariga iyo dhinaca mukhaabaraadka ay Israa'iiliyiinta siinayaan. Wuxuu sidoo kaleenta tilmaamay in Iiraan uu siiyey 60 maalmood, 60kii maalmoodna ay dhammaatay, wixii kaloo dhacana ay ayaga jawaabteeda yeelanayaan. Haddaba waxaa la leeyahay howlgallada si xowle ayay ku socdaan, sababtoo ah maalintaasi Arbacada ahayd xilligii dambe Madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay ama uu bilaabay inuu cadaadis toosa u saaro maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Waxa uu ka dalbaday inay isdhiibaan si aan shardi lahayn. Sidoo kaleento waxa uu yidhi hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamenei waxa uu inoo yahay halbeeg sahlan oo xilliga aan rabno aan beegsan karno. Intaasi markii hadalkiisa ama afkiisa ay ka soo baxday ayuu dhanka kale intuu isqabtay ayaa waxa uu yidhi, laakiin hadda ugu yaraan ma dilayno, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuu weli laba shaki ku jiro ama weli uu laba shakinayo Madaxweyne Trump oo go'aan cad uusan qaadanin. Inta badan muxalliliinta caalamka ayaa waxa ay leeyihiin hadalka Trump waxa uu u dhexeeyaa in uu qaato go'aano ah in uu duqeeyo Iiraan iyo inuusan duqaynin. Ilaa haddana cid ku dhiirigelisa ama tallaabadaasi cid ka celisa waa uu leeyahay. Saxafiyiinta ayaa maalin dhoweysay su'aal toosa weydiiyeen, waxayna ku yidhaahdeen, ka waran suuragalnimada inaad duulaan ku qaado waddankaasi Iiraan haddii aad tahay Madaxweyne Trump? Waxa uu yidhi, waa suuragal arrinkaasi inaan sameeyo, sidoo kale waa suuragal inaanan samaynin. Cid taqaana ma jirta waxaan samayni doono. Dhanka kalenta mar kalenta ayay saxaafaddu waxa ay weydiisay su'aal kalenta oo ahayd, goorma ayaad go'aankaasi qaadanaysaa? Markaasi ayaa wuxuu yidhi, waxaa suuragalay inaan qaato daqiiqadda ugu dambayso. Marka waxay u muuqataa in madaxweynaha uusan weli go'aan qaadanin, laakiin dhanka kalenta waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in ay arrinta soo farageliyaan noocay doontaha noqotee. Wixii markaasi ka dambeeyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka barta social mediaha uu ku leeyahay ee loo yaqaano Truth Social ayaa waxa uu ku qoray in Maraykanku ay qarka u saaran yihiin inay dagaalka soo galaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, waxaan ka dalbanayaa dadka degan magaalada Tahraan inay magaaladaasi isaga guuraan, weliba si degdega. Kanaalka CNN ayaa waxa uu leeyahay hadalkaasi laba dhinac ayaa loo fasiran karaa. Dhinac waa in Maraykanka ay rabaan inay dagaalka galaan, dhanka kalentana waxaa suuragala inuu ogaaday duulaano ka imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil oo Benjamin Netanyahu uu saacad saacada ay isku wacaan uu la wadaagay. Sidaa daraaddeedna uu leeyahay dadka reer Tahraan meesha isaga sii baxaano. Jariidada lagu magacaabo Wall Street Journal oo ah wargeys af dheer oo ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa maalinimada Arbacada ahayd waxa uu qoray in Madaxweyne Trump uu gaarsiiyey inta badan saaxiibadiisa in uu ogolaaday in weerar lagu qaado dhinacaasi Iiraan, laakiin haddana uu joojiyey ka hor inta uusan go'aankaasi qaadanin, isagoo markaasi rajeynayay in Iiraan ay ka tanaasuli doonto barnaamijkeeda dhinaca nukliyerka oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay soo waday. Haddaba waxaa la leeyahay labalabaynta madaxweynaha maxaa sabab u ah? Madaxweyne Trump waxa uu ku jiraa xilligiisii labaad ee doorashada, waxa uuna mar walba isu muujiyaa inuu yahay nin nabadda aaminsan, waana sababta marka hore inta ay u doorteen dadka Maraykanka, kuwaasi oo u arka gobolka Bariga Dhexe inuu yahay gobol aan hadda si toosa dhibaato ugu haynin waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed inta badan dadka doortay waxay rabaan nabad, mana rabaan in ay lagdan furan ay la galaan dhinacaas iyo Iiraan. Dhanka kalento waxaa jira qolo asaga ku hareeraysan, kuwaasi oo raba in lagdan hubaysan lala galo dhinacaas iyo Iiraan, halka qolo kale oo asaga ku hareeraysan ay aaminsan yihiin in Iiraan la keeni kara miiska wadahadalka, shuruudo Maraykan ana ay aqbali karto. Pentagonka ayaa waxa uu leeyahay, annaga waxaan sugaynaa oo keliya Go'aanka madaxweynaha uu qaadanayo mar walba oo uuna yidhaahdo ficilkaas sameeyanan waa samaynaynaa. Inkasta oo laleeyahay kooxaha garabka midig ee xagjirka madaxweynaha waxay ku dhiirigelinayaan inuu cabsida iska daayo oo uu dagaalka galo. La taliyihiisii hore madaxweyne Trump, la taliyihiisii hore ninka lagu magacaabay Steve Bannon, ayaa waxa uu kaga digay madaxweyne Trump inuu galo dagaal toosa oo uu la galo koox Iiraaniyiinta. Taasi waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu isla ololo, shacbiyaddii uu lahaana ay halkaasi ku baaba'do, sababtoo ah dadka waxyaabahay kugu doorteen waxay ahayd inaad dagaalada soo dhammaystiri doonto, oo mar walba waxaad ku hadaaqi jirtay dagaalka Ukrainena waan soo gebagabayn doonaa, dagaalka Khazana waan soo gebagabayn doonaa, sidoo kalena waxaan la dagaalami doonaa tahriibka sharci darrada ah ee aafada ku noqday waddankaasi Maraykanka, sidoo kalentana miisaaniyadda dhinaca lacagta ee waddankaasi Maraykanka ayaan sare u qaadi doonaa ayaad lahayd. Marka Steve Bannon waxa uu leeyahay dhammaan waxyaabihii aad lahayd haddii aad ka rumayn wayso, xataa waxaad waayi doontaa aqalka Koongreska iyo aqalka baarlamaanka oo hadda Jamhuuriyiinta ay u badan yihiin. Doorashada xilliga dhexana waad ku guuldaraysan doontaa. Marka waxaa ku wanaagsan, ayuu leeyahay, inaadan dagaalkaasi faraha la gelin oo aad iska dhaafto. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Annagu mar walba waxaan daba soconnaa go'aanka uu madaxweynaha qaato." Marka madaxweynaha Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa suuragala inuu qaato afar go'aan midkood. Go'aanka koobaad waxaa weeyaan inaan si toos aan ahayn ama si aan toos ahayn uu u taageero Israa'iil, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu siiyo taageero dhinaca mukhaabaraadka, taageero dhinaca logistikada. Taasina waxay ka fogeynaysaa inuu dagaal toosa galo. Go'aanka labaad ee uu qaadan karo waxaa weeyaan in uu sameeyo duqayn xadidan oo goobaha qaar uu duqaynayo, taasoo ka dhigan in uusan u simbiririxanin dagaal weyn. Go'aanka saddexaad ee uu qaadan karo waxaa ka mid ah in Israa'iil uu kala qayb qaato in ay duqaynta dhinaca cirka ah uu kala qayb qaato, oo taasina waxaa weeyaan waa go'aanka saddexaad. Taas waxay keeni doontaa marka in dagaalka uu si toosa u galo, oo ay ka dhigan tahay in isbuucyo uu wado duqaynta uu ku wado dhinacaas iyo Iiraan, taasoo jawaabta dhinaca Iiraan ka imaan doonta aan la aqoonin, wixii uga yimaadana uu raalli ka noqdo. Iyo go'aanka ugu dambeeya oo ah go'aanka diblomaasiyadda, oo ah inuu cadaadis saaro Talaabiib inay dagaalada joojiso, ka bacdina Tahraan uu ka dalbado in ay wadahadallada bilowdo. Waana go'aanka u fiican ayaa laleeyahay dhinacaas iyo Maraykanka iyo Trump naftigiisa. Marka hadda waxay u eg tahay go'aanka uu qaadan doono in aan weli si toosa aan loo aqoonin, iyada oo Chineska iyo sidoo kale inta Raashiyankana ayagana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in si toosa loo weeraro waddankaasi Iiraan. Iiraan dhinaceed waxa ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn xilligan inay Maraykanka la dagaasho, laakiin dhanka kalenta waxay caddaysay haddii lasoo weeraro inay isdifaaci doonto, islamarkaana ay haysata kaarar badan oo ay isticmaali karto, oo ay ka dhigan tahay in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu isla ololi doono haddii dhinaceeda la soo aado. Khamenei oo hadle waxa uu sheegay in Maraykanka ay tahay inay fahmaan in howlgal walba oo dhinaca milatariga oo dhinaceena ay u soo qaadaan inuu keeni doono dhibaato weyn oo in la hagaajiyo ay adkaan doonto. Waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan u sheegno ummadda reer Iiraan weligeed jilbaha dhulka looma dhigin, weligeedna isma dhiibin, haddana isma dhiibi doonto, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay dagaal ayaan diyaar u nahay. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkaasi ku saabsan labalabaynta madaxweyne Trump iyo waxa ay daaran tahay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, daawadow. Ma kula tahay Trump marka ugu dambaysa inuu qaadan doono go'aanka inuu dagaalka galo, mase waa uu ka baaqsan doonaa? Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.